Hogaamiyaha xisbiga Tigray ayaa ka warbixiyay wadahadallo aanan horey loo shaacinin oo u dhexeeyay gobolkiisa iyo madaxda Eritrea, isagoo ka hadlayay shir jaraa'id uu Talaadadii uu ku qabtay magaalada Maqale. Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay in wareeggii koowaad ee wadahadallada uu ku dhacay muddo 6 bilood ah ka hor magaalada Dubai, kaasoo kulanka kale la filayo. Waxa uu saxaafaddu u sheegay in Getachew Reda oo ah madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee Tigray uu kooxda TPLF u matalayay wadahadallada Dubai, isagoo aanan tilmaamin goobta iyo taariikhda. Debretsion waxa uu sidoo kale uu sheegay inay jireen kulamo dambe oo ay la yeesheen madaxda Eritrea kadib kulankii hore ee Dubai. Tani waxaa go'aamiyey guddiga fulinta ee TPLF, ayuu yidhi, sida uu sheegay madaxweyne Getachew. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in wadahadalladaasi oo ah sidii nabadda looga dhex dhalin lahaa labada dhinac ay ka soo baxeen natiijo wanaagsan. Afduubka muwaadiniinta iyo bililiqada iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee siyaasadeed ee u dhexeeya Eritrea iyo sidoo kale maamulka Tigray ayaana meel wanaagsan maraya wadahadalladooda. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ujeedada ugu weyn inay tahay in nabad laga sameeyo gobolka. Debretsion Gebremichael waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu ku dhiirigeliyay in ay ka qayb galaan wadahadallada. Waxaana intaas uu ku daray Getachew in sidoo kale ugu warbixiyay hogaamiyaha Itoobiya wadahadalladan. Ma jirto wax jawaab degdeg ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale hogaamiyaha. Warbaahinta maxalliga ayaana sidoo kale waxay la xiriirtay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo laanta isgaarsiinta ee dowladda, balse kama aysan jawaabin wadahadalladan iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo baxay. Dowladda Itoobiya Eritrea ayaana xulafaha intuu socday dagaalkii lagu hooftay ee labada sano socday Tigray, kaasoo kumanaan qof ay ku dhinteen. Hay'adaha xuquuqul insaanka iyo Mareykanka ayaana sidoo kale ku eedeeyay ciidamada Eritrea iyo Itoobiya in ay galeen dembiyo dagaal intii uu socday dagaalkii Tigray, eedeymahaasi oo labada dowladood ay beeniyeen. Bishii Noofembar ee 2022-ka, dowladda Itoobiya kooxda TPLF ayaa magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ku kala saxiixday heshiis joojinta colaadda, iyagoona ballan qaaday inay si joogto ah uga shaqeyn doonaan nabadda. Mas'uuliyiinta gobolka Tigray ayaana ku andacoonaya in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolkooda, inkastoo heshiiska Pretoria uu ku baaqay in ciidamada shisheeye laga saaro. Heshiiskaas ayaana dhigaya in laga saaro dhammaan ciidamada shisheeye iyo kuwa aanan ahayn kuwa difaaca qaranka Itoobiya, iyadoo loola jeedo ciidamada Eritrea iyo sidoo kale maleeshiyaadka Itoobiyaanka ee gacansaarta la leh dowladda Itoobiya. Intii uu ku guda jiray booqashada Itoobiya, waxa uu sidoo kale dib u eegis uu ku sameeyay dhaqangelinta heshiiska Pretoria iyo joojinta colaadaha ee waqooyiga Itoobiya iyo saxiixayaasha labada dhinac.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.